Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo aan ku sameyni doono hadalheyn ku dhalatay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku maray deegaanada Galmudug. Weli Xuseen Ciise, ugu horeyn, see u aragtaa safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku maray deegaanada Galmudug?
Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Hadalhayn ay bulsho ayaa ka dhalatay safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku marayo deegaanada maamulka dowlad goboleedka Galmudug, waxaana dadka odorso siyaasadda ay qabaan in keliya ujeedada safarkaasi ay tahay in madaxweynuhu oo iskaga yareeyo culeyska kaga aadan siyaasadda gudaha Soomaaliya ka dhashay doorashooyinka. Marka waa safar siyaasadeysan ma ahan ayay qabaan dad badani, safar ujeedadiisu ay tahay in dowladda Soomaaliya ay isugu furto marinada ee kala gedisan ee deegaanada Mudug iyo Galgaduud iyo qeybaha kale ee dowlad goboleedka dalka.
Safarka madaxweynaha maxaa xilligan kusoo aadiyey ayaa isleedahay adigan aragtida?
Cabdirasaaqow, safarka madaxweynaha ujeedadiisu markii hore waxay ahayd inuu ka qayb galayay xuska sanad guurada markii la aas-aasay Galmudug oo ku beegneed 14-kii bishan. Xafladaha la qabanayay toddobaadkan ayuu ka qayb galay, balse waxa kale oo u muuqatay madaxweynuhu in uu muujinayay waxa lagu tilmaamo ismuujin siyaasadeed oo uu u sheegayo siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo beesha caalamkaba in dowladdiisu ay hayso energy tiro badan oo iyo awood ciidan iyo mid siyaasadeed ay safaro dhulka ah ay ku mari karaan madaxda qaranka oo ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ay arrintaasi ay sidoo kale kusoo aadeysaa iyadoo Muqdisho ay ka taagneyd arrimo la xiriira dhul burburinta oo ay dadku ay aad uga cabanayeen. Marka qorshe siyaasadeysan ayaa loo arkaa inuu ahaa safarka Xasan Sheekh Maxamuud.
Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ku maray deegaanada Galmudug, ma madaxweynaha waxay u tahay guul siyaasadeed ama guuldarro siyaasadeed adigan aragtada?
Cabdirasaaqow, dadka oo dororso siyaasadda ama falanqeeya ee xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka waxay u arkaan in guuldarro siyaasadeed iyo dhabarjab ay uga dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud safarada uu ku maray qeybo ka mid a maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana qabaan dad badani in ay tahay ayaan darro weyn in madaxweynaha keliya ee Soomaaliya laba mar xil ka qabtay maantay in uu gaaraya Gaalkacyo, isaga oo qayb ka mid a Gaalkacyana tegi karin, sida ay qabaan dad badani. Marka waxaa leeyahay waa dhabarjab, waa sumcad xumo, waa culays siyaasadeed oo gudaha dalka dadka Soomaaliyeed inay weli is haystaan muujinaysa, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uusan tegi karin qaybta ay Gaalkacyo ka maamusho maamulka Puntland. Marka dad badan waxay qabaan inay tahay dhabarjab, madaxweynuhu uusan ka fiirsan, guuldarro siyaasadna ay u tahay Xasan Sheekh Maxamuud tegitaanka uu tagayo Gaalkacyo.
Madaxweynaha ma suurtagal ma tahay inuu taga Gaalkacyo qaybta hadda ay maamusho Puntland? Puntland horey way diiday ama warqado ay soo saartay oo madaxweynaha imaashihiisa. Suurtagal ma tahay madaxweynaha inuu qaybtaas tago?
Sida ay qabaan dad badani, suuragal maahan, mana muuqato qorshe naftirkiisa hadda u qorsheysan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waqtigiisa uu dilaaday Villa Soomaaliya, hadda in uu gaarayo Gaalkacyo qaybta ay maamushay Puntland, waayo xurguf siyaasadeed ayaa halkaasi ii sheeg kala dhexeysa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni. Waxaana Gaalkacyo qaybta uu ay maamushay Puntland qudheeda ku sugan Siciid Cabdillaahi Deni. Marka waxaana arrintaasi ay muuqanaysaa in aysan jirin is-aaminaad iyo wada shaqeyn gudaha siyaasadda dalka ah, in aysan jirin oo ka dhexeysa dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya si buuxdo marka loo eego hadda dhibaatada jirta. Marka waxay u tahay guuldarro, mana tegi karo sida ay qabaan dad badani oo odorosa siyaasadda qaybta ay maamusha Puntland.
Madaxweynaha Gaalkacyo qaybta Puntland hadda ay maamusha, awood ahaan yaa u diidin kara inuu taga, yaana kor istaagan kara haddii qaybtan uu tagay qaybta kale? Madaxweynaha ma tagan kara miya?
Cabdirasaaqow, sida ay qabaan ilaha ammaanka iyo naftirkiisa saraakiisha ka shaqeynaysa ammaanka madaxweynuhu kuma dhiiran karaan in hadda qorshahaasi ay qaataan ay ku tegayaan qaybta ay Puntland ka maamusho Gaalkacyo, waayo waa arrin dhali kartahay caqabad weyn, Dadka deegaankaasna waxay qabaan qaarkood inaysan sax ahayn inuu tagaba Gaalkacyo, iska daya qaybta ay maamushaa Puntland. Marka taas laga yimaado, Puntland waxay leedahay cudud ciidan oo maalmo ka hor dagaallo ay kula dhex mareen gudaha Gaalkacyo qaybta ay maamusha Puntland ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya, khaasatan BSF oo maamuli jiray taliyaha ciidanka booliska Asad Cismaan, haddana uu maamulo walaalkiis, sida ay sheegaan dadka qaar. Dagaalkaasina waqti kooban uu socday Puntland ayaa ku gacan sarreysay. Marka qaybta ay hadda Puntland ka maamusho Gaalkacyo waxaa ku sugan ciidamadii ugu badnaa ee ay leedahay maamulka Puntland. Saraakiil iyo siyaasiyiin aan siyaabo kala gedisan ula hadalnana waxa ay sheegeen in aysan arrintaasi aysan dhici karin oo Xasan Sheekh Maxamuud uusan gaari karin qaybta ay Puntland ka maamusho Gaalkacyo.
Subaxnimada saaka waxaa la arkaya mase maanta ciidankii guutada 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigooda uu yahay deegaanada maamulka Puntland, oo horena oo maamulaya nin jenaraal ah oo dowladda meesha geysay, Jenaraal Jaamac Jimcaale Takar, oo hadda isku dhiibay waa ciidamada daraawiishta maamulka Puntland. Maxaa kusoo aadiyey iyadoo hadda madaxweynihii oo hadda oo joogo magaalada Gaalkacyo ama uu sii dhow yahay hadda inuu oo ciidamadii oo xoogga dalka fadhigooda qaybtaas ah dowladda oo la ogyahay qarash badan gelis, in hadda talihii iyo guutadiisii ay si buuxdo ay iskugu dhiibaan ciidamada daraawiishta ee deegaanada maamulka Puntland? Waa dad oo mas-uuliyiin maamulka Puntland haddana waxay sheegeen in ciidamadaas horeba ay ugu tirsanaayeen oo ciidamada daraawiishta ee deegaanada maamulka Puntland, haddana ay gacmo furan ay kusoo dhaweynayeen oo guddina loo saaray, oona hadda budgetkooda lagu sii daray wasaaradda maaliyadda. Ay intaa wasaaradda maaliyadda, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta ay meesha ay joogeen. Maxaa kusoo aadiyay waqtigan inay ciidamadaas isdhibaan oo madaxweynaha hadda uu joogo?
Waxaa muuqanaya in Puntland ay cudad ciidan ay suuragal tahay inay uga hortagto tallaabo kasta oo ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay isku daydo in ay sameyso in wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu geeyo qeybo ka mid ah Puntland. Sidaa sheegtay taliyaha ciidanka qaybta 54aad ee militariga dowladda Soomaaliya, ciidanka Danab ee jooga Garowe waa ciidamada ugu itaalka badan ee ka howlgalay deegaanada maamulka Puntland. Maantana sida adiguba aad ka dhawaajisay, waxaa u tegay wafdiga uu hogaaminay wasiirka arrimaha gudaha Puntland iyo madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, haddana ah senator ka tirsan aqalka sare ee dowladda Soomaaliya. Si toos ah ayay uga mid noqdeen ciidanka Puntland. Tabashooyinkii ay qabeen oo 2022ka iyo 21ka soo bilowdana waa la xaliyey. Marka taas waxay kutusaysaa in Puntland ay hadda ay suuragal tahay in ay iska difaacdo haddii ay dhacaan tallaabooyin ay mar kale dowladda dhexe ee Soomaaliya halkaasi ay ka sameynayso oo ah arrimaha amniga, sida ay qabaan dad badani. Waxaadna ogaataa marka la eego sida ay siyaasiyiinta maamulkaasi iyo dadka odorasa siyaasadda ay hadda u midaysan yihiin in aysan dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan hadda garab iyo gaashaan aysan ka helinin dadka qaar ee deegaanadaasi. Waxaana sidoo kale suuragala in shirweynaha hadda dhacaya ee la sheegay in beesha Daarood oo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland madaxdoodu ay hormuud u yihiin ee ka dhacaya Kenya ay ka qayb galayaan in go'aano ay kasoo bixi karaan. Weliba waxaa hadda cabsi xooggan ka jirta in Gaalkacyo dagaal ka dhaco, waayo khubarada amniga waxa ay sheegeen in Gaalkacyo oo ah magaalo xasaasi ah marka la eego amni ahaan, oo ay Puntland iyo Puntland iyo Galmudug ay kala maamulaan, meelna waxaa caawa ka hooyanaya Siciid Deni, meelna waxaa ka hooyanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaa suuragala biskoolad la ridahay in ay halkaasi ay ka dhalan karto dagaalo sida ay qabaan.
Maadaama hadda oo Gaalkacyo sidaad sheegtay ciidan badan ay joogaan oo laba wafdi ama laba mas-uul aada u sareysa ay joogaan, oo dhinacan uu joogo waa madaxweynaha maamulka Puntland, dhanka kalena uu joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, meesha hadday dhibaato mise wax ay dhacaan, yaa qaadaya mas-uuliyaddeeda?
Gaalkacyo haddii ay dhibaato ka dhacaan, sida ay qabaan dad badani, waxaa leeyahay qorshaha uu Xasan Sheekh Maxamuud ku tagay Galmudug ma ahayn mid dowladda Soomaaliya ila biyo leh Iyo barwaaqo u horseedi karo, lagana fekeray habka uu madaxweynuhu halkaasi ku gaaray. Waxaa la qabaa in ay ahayd safar ay ka shaqeeyeen dad aanan si fiican u udursin dhibaatada dhici karta. Halkaasina waxaa suuragala in uu dagaal ka dhaco. Dagaalka mas'uuliyaddiisa waxaa qaadaya sida
Mid madaxweynaha waa sheegay Deni ma Gaalkacyo muxuu umaasay?
Cabdirasaaqow, mas'uuliyadda horta dagaal hadduu dhaco, sida uu u dhacay dadkii ka qayb galay ee horta mas'uuliyadda qaadaya si guud, laakiin qofka ugu horreeya ee mas'uuliyaddu qabanayso ee dalkan ka mas'uula waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo guud ahaan dadka iyo dalka Soomaaliya mas'uuliyad ka saaranta. Marka waxaa suuragala oo dhici kara aan hadda la biciidsan karin in Gaalkacyo uu ka dhici kara dagaal u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana jira warar qudhoodu sheegaya in ay ka go'an tahay Villa Soomaaliya in ay Puntland dagaal ku gasho. Waxaana la leeyahay safarka uu Xasan Sheekh Maxamuud ku tagay Gaalkacyo waxaa lagu qarinayaa awoodda iyo quwadda ciidan ee dowladda dhexe ee Soomaaliya halkaas ay geyn lahayd, sababtoo ay tahay ciidamadaas meesha lama geyi karin ayaa leeyahay haddii
Ciidamada hadda qaarna waa isdhiibeen, waa dhabarjab weyn madaxweynaha way ku tahay, ma lahan karaa?
Hadda ciidamada lagu ku qulqulaya Gaalkacyo ee wada wafdiga madaxweynaha, marka haddii aysan madax aysan socon lahayn maas ma gaari lahayn. Waxaa lagu qarinaya ayaa leeyahay ciidamada halkaas la geenaya in ay yihiin brotocoolka iyo securityka madaxweynaha. Cabsida ay qabaan siyaasiyiinta Puntland waxay tahay in safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu salka ku hayo daabul lagu daabulayo Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo, quwad ciidan, maadaama garoomada laga deji waayo ciidamadii
Madaxweynaha garabka ugu weyn oo hadda reer Puntland ah maanta u haysto yaabay?
Waxaa ka mid ah
Puntland wax ku goyni kara maanta la dhahan kara hebel waa nin Puntland wax ku goyni kara la dhahan kara, garabka madaxweynaha maanta soo agmooway yaabay? Puntland waa la yaqaanaa oo hadda maamul goboleedyada sida hadda Soomaalida waxaa la waa hooyada federaalka. Puntland waxaa hadda Villa Soomaaliya ay wado oo ay ku dhergan tahay hadda sidaa taan umaleynayna hataa safarka hadda Siciid Deni oo Gaalkacyo ka imaaday ma aha safar caadi ah oo mase safar dhaliilsan kara, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda meesha uu soo socdo inuu Siciid Cabdullaahi Deni oo Gaalkacyo madaxweynaha uu soo hormara wax la dhaliilsan kara maaha. Haddana Puntland warqad ay soo saartay jirtay oo dhehaysa xuduudaha Puntland waa muqadas iyo waan adkeynaynaa.
Cabdirasaaq, Puntland way ka duwan tahay dowlad goboleedyada kale ee dalka. Waa maamul jiritaankiisa intii aan la samayn ka hor uu dhig badan ku daatay oo dadka deegaanadaasi ay ku heshiiyeen. Marka waxaa jiro talada maamulka dadka haya waxaa ka indhargarsan, ka firfircoon, ka lex jecel dalka badbaadadiisa iyo deegaanadaasiba guurti iyo dad aan hadda la ogeyn oo ka muhiimsan maamulka Puntland ee hadda shaqeeya iyo siyaasiyiinta heer federaal soo jira dowladda dhexe. Marka taas laga yimaado, hadda siyaasiyiinta heer federaal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la leeyahay waxa ay ku garab siinayaan colaadinta maamulka Puntland ka dhisanaya Siciid Deni. Awood badan hadda ma hayaan oo Siciid Deni ay meesha kaga saaraan, laakiin ayaga iyo Siciid Daniba waxaa ka muhiimsan dhaqanka guud ee deegaanadaasi oo aan ogoleyn waxyaaba sida la leeyahay carqalad ku noqon kara deegaanadaasi. Marka waa mahadsanta.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.